Bismillaahi raxmaani raxiim. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo weliba barnaamijkii dhacdooyinka. Barnaamijka dhacdooyinka, daawadayaal, waxaanu ku soo qaadanaa dhacdooyinka kala duwan ee dunida guudkeeda laga dhigay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka iyo habeenkan caawa ah waxaanu ku soo qaadan doonaa dhacdooyin xiisa badan oo markaasi aan ugu talagalnay daawadayaasha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay raaligeliyaan. Dhacdooyinka haddaba daawadayaal aan kusoo qaadan doono barnaamijkan intaynu ku guda jirno ayaa waxaa ka mid noqon doona nin isagu madaxiisa doonaya inuu ku qaraaco masaabiir, isagoo madaxiisa u isticmaalaya sida dubaha oo kale. Waxaan kaloon daawadayaal kusoo qaadan doonaa laba ay oo loo tababaray iyagu inay kaxeeyaan baaskiiladaha, kuna tartami doona baaskiiladahaasi kii masaafadiisu dheeraysa ama masaafada markaasi loo qabtay ku horgaadhana uu sidaasi ku geli doono buugga dhacdooyinka la yaab kale. Waxaa kaloon daawadayaal intaan barnaamijkan dhacdooyinka ku guda jirno aanu kusoo qaadan doonaa nin isagu dhabarkiisa ku jabin doona usha lagu tuuro kubadda loo yaqaano basketbaalka. Xubnahaas iyo weliba xubno kale oo doora ayaan daawadayaal idiinku soo gudbin doonaa barnaamijka dhacdooyinka la yaab kale ee daawasho wanaagsan. Haddii aan daawadayaal soo qabto xubinta ugu horeysa iyo barnaamijkeenan dhacdooyinkiiyo habeenkan caawaaya, waxaan kusoo qaadan doonaa nin isagu doonaya inuu madaxiisa u isticmaalo sida dubaha oo kale, isla mar ahaantaasina madaxiisa ku qaraacaya masaabiir isaga oo ka dhex saaraya loox. Haddaba ninkan ayaa daawadayaal hal minid waxauu doonayaa in qadar masaabiira uu kaga dhex saaro looxaasi. Bal aynu eegno daawadayaal halka minid ee loo qabto inuu ku guuleysto inuu masaabiirtaasi uu madaxiisa looxaasi kaga dhex saaro, iyo weliba in ay isaga wax dhibaatiyey ka soo gaadhaan inta uu masaabiirtaasi madaxiisa ku qaraacayo, waayo waxaa laga yaabaa inay dhibi ka soo gaadhi karto iyo in kaleba. Daawadayaal, haddaba waxaanu idinka digaynaa inaydaan idinku isku dayin dhacdooyinka noocan oo kalea ee daawasho wanaagsan.
How you doing, buddy? What's up, baby? All right, good to see you, my man. Meet my friend John.
Mr. Ferraro, you're about to attempt the Guinness World Record for the most nails hammered with the head in 1 minute. To be considered hammered means that its tip must pass through the bottom of the piece of wood in front of you, and that piece of wood is half an inch thick.
All right, John looks ready to go. Stuart's going to count him in. Let him hear it, people. Let him hear it.
Ninkan oo u dhashay waddankaasi Maraykanka ayaa waxauu doonayaa inuu buugga dhacdooyinka la yaab kale kaga qayb galo inuu madaxiisa ku qaraaco masaabiir, isaga oo markaasi ka dhex saarayo looxani aad daawadayaal arkaysaan ee masaabiirtu ay dul saaran yihiin. Muddo hal daqiiqaa gudaheed ayaa waxaa la doonayaa inta masbaar ee uu madaxiisa intuu ku qaraaco looxa dhankiisa kale uga soo saaro. Bal waxaynu eegi doonaa inta masbaar ee halkaasi daqiiqo gudaheed uu dhanka kale uga saaro looxaasi.
3, 2, 1, go!
Here he goes. Ow, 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 ow. Oh, he's got one in there already.
Hard to watch.
The human hammer. Resembling Woody Woodpecker, except he's hammering nails into the wood with his forehead.
Waxa uu ku guda jiraa ku qaraacidda uu madaxiisa ku qaraacayo masaabiirtaasi. Dhacdadani waxay tahay mid khayral caadi ah, walowse dhakadiisa in yaroo dhiigi ka soo dareereen, balse waynu eegi doonaa in uu ku guulaysto dhacdadani iyo in kale, iyo weliba inta masbaar ee uu looxaasi ka dhex saaro muddada halka daqiiqa ah ee loo qabtay.
Ow, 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 ow. Oh, he's got one in there already.
Hard to watch.
The human hammer. Resembling Woody Woodpecker, except he's hammering nails into the wood with his forehead.
Two.
One, stop!
He's hammered himself cross-eyed.
I got a headache just watching that in real time. Guys over here, what do you got for me in slow-mo?
Oh, that I don't want to see.
Daawadayaal, sidaynu arkayno waxaa ka dhammaaday wakhtigii, bal waxaynu eegi doonaa natiijada ay ka soo saarto guddidani.
Had to beat was 8. The number of nails you hammered successfully through the board is 13. Congratulations!
Ninkani ayaa waxa uu hal daqiiqo gudaheed 13 musbaar uu kaga dhex saaray looxaasi gudihiisa, wuxuuna sidaasi ku galay buugga dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan. Dhacdada labaad in daawadayaal idinku hayo barnaamijka dhacdooyinka adduunka ayaa waxay tahay nin isagu isku dayaya inuu dhabarkiisa ku kala jabiyo usha loo yaqaan amaba usha lagu tuuro kubadda gacanta ee baasbaalka. Haddaba daawadayaal, ninkan ayaa waxauu doonayaa muddo hal minid ah inuu ulo badan uu dhabarkiisa ku jabiyo. Dhacdadani aad ayaa u adag tahay ayaynu odhan karnaa, waayo ushaasi maaha ud aada u fudud. Bal haddaba aynu eegno daawadayaal inuu dhacdadani u suurto gasho inuu ku guulaysto iyo weliba inaanay u suurtogelin.
3, 2, 1, go!
Una, due, forza!
Dhacdadana daawadayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa ninkan ayaa waxa uu doonayaa inuu buugga Guinness World Recordka amaba buugga dhacdooyinka la yaabka leh uu kaga qayb galo dhacdo cusub oo aan hore looga arag amaba hore aan loogu soo dhigin buuggan dhacdooyinka adduunka. Dhacdadan ayaa waxay tahay inuu dhabarkiisa ku kala jabiyo usha lagu tuuro kubadda baasbaalka, waxaana uu doonayaa inuu muddo hal minid ah uu ku kala jabiyo qadar ulahaas ka mid ah. Haddaba daawadayaal, bal waxaynu eegi doonaa halkaasi minid iyo weliba inta uleed ee uu dhabarkiisa ku kala jabiyo.
Che è anche pericoloso per la schiena, bisogna assumere una posizione particolare usando la forza delle braccia. Vedete, deve posizionare bene la mazza.
30 seconds.
Abbiamo superato i 30 secondi.
Daawadayaal, sida aad arkaysaan waxa uu wadaa inuu dhabarkiisa ku kala jabiyo ulahani aad arkaysaan. Bal aynu eegno natiijada ka soo baxday inuu ku guulaysto buugga dhacdooyinka la yaabka leh iyo in kale.
Arriva. Logicamente la stanchezza si fa sentire. Tomi Lotta arriva dalla Finlandia.
4, 3, 2, 1, stop.
Stop. Ai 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 ai, chi avrà vinto? Chi è il nuovo recordman del mondo? Chi è colui che si porterà a casa il record? E lo scopriremo subito, ma adesso venite qua, come here, come here.
Tomi Lotta di mazze da baseball in un minuto ne ha spezzate 16. E quindi acquista un nuovo Guinness World Record.
E allora consegniamo a lui.
Sidaa daawadayaal arkaysaan, ninkani waxa uu dhabarkiisa ku kala jabiyey 16 ulood muddo hal minid ah gudaheed. Sidaasna waxa uu ku galay buugga dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan.
E quindi acquista un nuovo Guinness World Record.
E allora consegniamo a lui la medaglia. Pace, pazienza. Eccolo qua il nostro recordman.
Dhacdadaasi haddaynu daawadayaal intaasi kaga soo gudubno, dhacdada aynu markan kusoo qaadanayno barnaamijka ayaa waxay tahay dad u dhashay wadankaasi China ayaa iyagu waxay doonayaan oo ay doonayaan inay buuggan dhacdooyinka layaab kale ee Guinness World Recordka ay kaga qayb qaataan oo ay ku tartamaan gacmaha. Daawadayaal, waxaynu arki jirnay inuu bini aadamku ku tartamo waxyaabo kale sida kubadaha orodka dhaadheer, laakiinse dadkani waxay doonayaan inay gacmaha ku ordaan muddo 10 mitir ah. Haddaba haddii ay u suurto gasho amaba dhacdadaasi ay doonayaan inay ku tartamaan, kooga ugu horeeya ee 10kaasi mitir dhammaystira ayaa waxa uu sidaasi ku geli doonaa buugga dhacdooyinka layaab kale. Bal aynu eegno cidda ku guulaysata ee 10kaasi mitir iyadoo gacmaha ku ordaysa Number 1 ka gasha ee daawasho wanaagsan. Dhacdadanna waxaynu ku eegi doonaa oo aynu ku soo qaadan doonaa dhacdo ka dhacday waddankaasi China. Daawadayaal, hore ayaa waxaynu arki jirnay dad ku tartamaya cagaha amaba dad ku tartamaya noocyada kale ee sida kubadda, orodada dhaadheer iyo weliba waxyaalo kale, balse dhacdadani way ka duwan tahay dhacdooyinkaasi hore loo soo arki jiray. Waddankaasi China ayaa dhowaan waxaa ka dhacday dhacdo cusub oo aan hore loo arag. Dhacdadani ayaa waxay tahay in dad u dhashay waddankaasi China ay ku tartamaan oo ay ugu tartamaan buuggani dhacdooyinka adduunka inay gacmaha ku rooraan. Haddaba qofka ugu horeeya ee soo gaadha xariiqda loogu talagalay ayaa waxa uu ku guulaysan doonaa buugga dhacdooyinka adduunka ugu la yaabka badan. Haddaba waxaynu eegi doonaa dadkan iyagu ku tartamaya gacmaha iyo weliba qofka ugu soo horeeya ee xariiqaasi loogu talagalay soo gaadha. Daawadayaal, sida aynu arkayno weli waxay ku guda jiraan tartankaasi, bal aynu eegno cidda ku guulaysata. Ninkani aad arkaysaan oo u dhashay waddankaasi China, magaciisana la yidhaha Pan, ayaa isagu noqday qofkii ugu horreeyey ee soo gaadha xariiqani, waxaana uu ku guulaystay oo uu galay buugga dhacdooyinka ugu layaabka badan. Haddaynu daawadayaal dhacdadaasi intaasi kaga soo gudubno, waxaa layidhi adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban. Dhacdada aan markan idiin soo hayo amaba aan idiin soo qabanayo ayaa waxay tahay laba ay oo iyagu ku tartami doona in ay kaxeeyaan baaskiilado. Waa dhacdo aada u layaab badan in xayawaan dunidan guudkeega ku noole ay kaxeeyaan baaskiilado. Labadan ay ayaa haddaba waxaa lagu tartansiinayaa labadaasi baaskiiladood in ay kaxeeyaan muddo 20 mitir ah ama 20 tallaabo. Kooga ku guulaysta labadan ayna waxay sidaasi ku geli doonaan Juniors World Recordka. Bal aynu eegno labadaasi ay ee daawasho wanaagsan.
この2匹が自転車に乗る天才犬だ。果たして20メートルを何秒で走るのか。
Dhacdadanna waxaynu ku eegi doonaa labadan ay ee aad arkaysaan daawadayaal oo loo tababaray inay kaxeeyaan baaskiiladaha ayaa haddaba buugga dhacdooyinka adduunka waxa ay ku tartami doonaan inay baaskiiladahan u kaxeeyaan masaafo dhan 20 mitir, waxaana la eegi doonaa kooga dheereeya ee gaadha 20kaasi mitir. Bal daawadayaal, waxaynu eegi doonaa labadan ay iyo weliba ka ku guulaysta inuu 20kaasi mitir ordo.
まずは両選手ほぼ横一線。ピーター選手、そして桃太郎選手ともにペダルに力が入る。しかし土屋の意地か。桃太郎選手パワーを出す。ぐんぐん引き離す、ぐんぐん引き離す。あっという間に残り5メートル。
Daawadayaal, waxaynu arkaynaa in labadaasi ay weli ku tartamayaan oo ay wadaan baaskiiladihii, walowse aygaasi horreeyey uu isagu dib u soo noqday oo uu daalay. Bal haddana aynu eegno natiijada ka soo baxda iyo weliba ka ku guulaysta.
そんな桃太郎選手を横目にピーター選手ラストスパート。最後の5メートルを駆け抜け、今ゴール。勝者はピーター、37秒59。そして桃太郎もゴール。犬の自転車20メートル走、勝利はピーター。記録は37秒59。果たしてこれはギネス記録になるのか。
Daawadayaal, sidaad arkaysaan eygaasi isagu marada buluuga ah ku sita wajahada hore ayaa ku guulaystay buugga dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan, wuxuuna baaskiiladaasi waday muddo 20 mitir ah, isagoo intaasi usoo kaxeeyey 37 sakan. Aygani daawadayaal waxa uu sidaasi ku galay buugga dhacdooyinka la yaabka leh. Dhacdadanna waxay noqonaysaa dhacdo aan hore loo arag. Daawadayaal, dhacdadaasi aadka u layaabka badnayd iyo weliba aygaasi aynu arkaynay daawadayaal inuu ku guulaystay oo labadii ay tartankii midkood uu ku guulaystay. Haddii aynu intaasi kaga soo gudubno, dhacdada aan markan inoo soo qabanayo amaba aan idinku hayo barnaamijka ayaa waxa ay tahay dad iyagu u dhashay waddankaasi Jarmalka ayaa daawadayaal waxay ku tartami doonaan inay farahoodaasi amaba afartoodaasi farood iyagoo isticmaalaya ay gidaar iska soo laadlaadiyaan oo looga hoos qaado Wixii hoos yaallay amaba sallaankii hoos yaallay, islamar ahaantaana la eegi doono ka wakhtiga ugu badan isagoo gidaarkaasi haysta ee isagoo aan waxba ku taagnayn ku nagaada. Bal haddaba daawadayaal, dadkan u dhashay waddankaasi Jarmalka ee faraha ku tartamaya inay gidaarkaasi kaga soo laadlaadaan iyo weliba dhacdadani iyo ninka ku guulaysta, goobjoog ayaynu noqonaynaa. Dhacdadan ayaa daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa 40 qof oo u dhashay waddankaasi Jarmalka ayaa waxay doonayaan inay buugga dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan ay kaga qayb qaataan oo ay ku tartamaan in gidaarkan aad arkaysaan inta ay iska laadlaadiyaan, dabadeedna ay ku tartamaan wakhtiga ugu dheer ee midkiiba uu halkaasi haysto isaga oo aan waxba ku taagnayn. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa 40 qof iyo weliba ka ku guulaysta inuu muddo aada u badan uu ka laadlaado gidaarkaasi.
But just watch this, because this challenge is not as easy as it sounds.
2, 1,
3, 2, 1, they're off. 4 French people and 16 fingers in a colossal test of stamina, strength, and immense willpower. Not to mention psychology and good old-fashioned digit strength. Those fingers are carrying a total weight of something like 50 stones. That's more than the weight of a really fat man. Now, their job is to see who can hang there the longest. 33 seconds on the clock. We could be in for a long wait. And then again, we could be in for a really short wait. I see faces in pain here, everybody. I see faces in pain. It can't be easy, though. After all, a quick canter through the pages of a history book will tell you that seldom in the history of man has he asked his fingers to bear the burden of his entire weight, because that would just be plain daft. 1 minute on the clock. Concentration on their faces, trying to block out the pain. Your guess is as good as mine as to who's going to fail first, but I can see a slight bit of twitching going on from the guy in the black right there and the guy at the opposite end in the red. This cannot be easy. The only thing stopping them from falling to the floor, being pulled down by the gravitational pull of the earth, is 4 fingers. Her head now leaning forward.
Sida aynu daawadayaal wada arkayno, weli waxay ku guda jiraan in ay gidaarkaasi afartoodiiba ka laadlaadaan oo aanu midna sii dayn. Daqiiqaduna waxay maraysaa 1 minid iyo 40 sakan. Daawadayaal, bal haddaba aynu eegno cidda ku guulaysataa. Daawadayaal, sidaynu arkayno, ninkii ugu horreeyey ayaa isagu ka soo dhacay isagoo oo waday muddo 1 minid iyo weliba dhowr iyo 40 sakan. Bal aynu eegno daawadayaal cidda baaqiga u noqotay ee ku guulaysatay inay Juniors World Recordka ku gasho dhacdada.
But what a good sport. He's still clapping his friends. She's smiling. She doesn't look comfortable. He's really fidgeting. Oh, my word. Who's going to go first? Is it going to be the guy in the red? Is it going to be her? Eeny, meeny, miny, mo. Which one's going to fall first? And it's the guy in the red. He's down. Could this one contest decide the victors in the battle of sexes once and for all? She's looking agitated. Her legs are up. She's using every last bit of strength, and she's down. Congratulations, we have a winner. Daniel Dulac knows he's won. Just let's go, because he has earned himself a
Daawadayaal, ninka lagu magacaabo Daniel ayaa isagu ku guulaystay inuu 2 minid iyo weliba 18 sakan uu kaga soo laadlaado halkaasi isaga oo farihiisa isticmaalaya. Sidaasna waxa uu ku galay buugga dhacdooyinka la yaab kale.
Place in a Guinness Book of World Records, and no one can take that away from him. I've got to say, though, that Daniel looks so calm.
Odayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan. Barnaamijkan daawadayaal, dhanka kamarada iyo lightingka waxay noo hagaayay Foosi Axmed Caynab. Editingka, habaynta, iskudabaridka iyo soo diyaarinta barnaamijkuna waa anigoo Jamaal Axmed Naasira. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa is aragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.